Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa xilligani kusoo wajahan qaybo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya. Ciidamadan ayaa wata dabaabaadka dagaalka, taangiyada iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, tir ahaanna gaadhaya dhowr kun oo ciidan ah. Dhowaanba dowladda Itoobiya ayaa kusoo guraysa gudaha Soomaaliya qaybo ka mid ah ciidamadeeda militariga, islamarkaasna kusoo qulqulaya xuduudaha, iyagoo kusoo gudbaya deegaanka Feerfeer. Bishan lasoo dhaafay waa markii saddexaad ay gudaha Soomaaliya soo galaan qaybo ka tirsan cutubyada difaaca militariga Itoobiya, kuwaasi oo wata gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan tan iyo hadda arrintaasi ka hadlin, inkastoo dowladda federaalka Itoobiya warqad ka soo saartay, islamarkaasna ay sheegtay inay xilligani dhammaatay muddadii ay sii joogi lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaasna la doonayo xilligan inay kala baxaan ciidamadooda Itoobiya Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa war-saxaafadeedkan ay soo saartay sidoo kale ku tilmaantay inay ciidamada xilligan ay kusoo gurayso gudaha Soomaaliya yihiin ciidamo sii galbin doona ciidamadeeda kale hor ugu sugnaa halkaasi, oo ay sida ay sheegeenna xilligan aanay doonayo cadowga ka faa'iidaystaan xilliyada ay guurayaan. Ciidamada xilligan gudaha Soomaaliya soo gala ayaa tiri ahaan gaadhaya 10,000 oo askari, kuwaasi ka soo galay deegaanka Feerfeer iyo sidoo kale deegaano kaloo hoos taga, isla xilliganna ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya Soomaaliya oo xilligan la ogsoon inay udhexayso xurguf siyaasadeed aad u xooggan, islamarkaasna isku hayaan heshiiskii safgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kheyladhaan dheer ka dhigtay arrintaasi ayaa dhowr meelood uga dacwootay dowladda Itoobiya, inkastoo dowladda Itoobiya arrintaasi aanay xilis ka saarin, islamarkaasna aanay jawaab u soo bixin dowladda Soomaaliya, balse ay kaga jawaabtay inay gudaha Soomaaliya kusoo gurto cutubyo kala duwan oo ciidamadeeda ka mid ah, taasi oo turjumaysa dowladda Itoobiya qaabka u ilhaanaysanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kamay hadlin ciidamada kusoo gurmaya gudaha Soomaaliya ee ka tirsan dowladda Itoobiya, markaa laga reebay inay dhowaan ka hadashay hub soo galay gudaha Soomaaliya, kaasi oo ay sheegtay inuu u soo galay qaab sharci darraa aanay ka dambaysay dowladda Itoobiya, isla wakhtigaasoo aanay ku soo darin warkeeda dowladda Soomaaliya ciidamadan tirada badan ee xilligan kusoo gurmaya gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo xilligan la ogsoon yahay gudaheeda inay ka socdaan dagaallo kala duwan oo u dhexeeya qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, isla markaasna dowladda xilligan uu hogaaminaya Abiy Axmed ay ku jirto xaalad halisa, ayaad haddana moodaa xilligan inay ciidamo ku soo gurayso gudaha Soomaaliya. Tan iyo micnaheedu tahay inaanu Abiy Axmed wax xila iska saareen dagaalada ka socda gudaha Itoobiya, sidoo kalena aan wax cabsiya ka qabin, maadaama ciidamadan dheeraadka uu kusoo guraya gudaha Soomaaliya haddii culays ka saaran yahay gudaha Itoobiya uu u dayn lahaa dalka gudihiisa.